Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Hadahana oo kaleeto aada daawataan qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo, islamarkaana aada uga bogan doontaan haddii Alla idmo. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashada dalkeenna, Madaxweyne Farmaajo oo qorsheynayo kulan lagu taageerayo maamul goboleedyada taageersan Villa Soomaaliya inuu ku qabto Muqdisho, iyo Qoorqoor oo hordhac u noqday kulankaasi. Haddaba sidee kulankaasi uga falcelin doonaan mucaaradka oo celcelis ah? Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble oo amar culus siiyey hay-adaha ammaanka kadib dil bareer ah oo loo geystay dad shacab ahaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah: waa sidee xaalada kuraasta muranka uu ka taagan yahay, siiba kuraastii Jawaari iyo Yaasiin Farey? Xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijkii idinkugu haya. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe tanaga 11, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida markasta aad inoola socotaane. Aynu ku bilowno wararkeena. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda kuraasta muranka uu ka taagan yahay, siiba Jawaari iyo Yaasiin Farey. Ilaa iyo hadda halkay ku dambeeyaan? Aan isla eegno warbixintaas. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa weli kor u haya natiijada muranka uu ka taagan yahay kursiga Hob 67, kaas oo ay beeshii lahayd si weyn u qaadacday qaabka loo maareeyey. Kursigan oo uu soo qaatay taliyaha ku-meelgaarka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey waxaa cabasho ka qaba dhowr musharax. Shalay waxaa kulmay guddiga xalinta khilaafaadka, musharaxiintii kursigan u taagnaa iyo odayaal dhaqameedyo uu ku jiro saxiixihii kursigan Cali Jeesto. Guddiga waxaa loo sheegay in habka loo wajahay kursigan ay qalad tahay. Ninkii saxiixi lahaa kursigan ayaa xaqiijintiisa lala wadaagay guddiga xalinta khilaafaadka. Maadaama qofka saxiixaya kursigan uu yahay qof si weyn loo yaqaano, waxaa aada isha loogu hayaa waxa guddiga xalinta khilaafaadka qiil ka dhigan doonaan haddii ay soo fasaxaan natiijada kursigan oo ay u sharceeyaan Yaasiin Farey, walow ay jiraan warar xoogan oo sheegayo in doorashada kursigan si weyn ama si fiican ay u dhacday. Mid ka mid a xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka oo diiday inaan magaciisa xigno wuxuu sheegay inuu cadaadis badan ka haysto dhanka mucaaradka iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a xubnaha Farmaajo kasoo horjeeda. Reerka kursigan leh waxaa u diyaarsan doorasho isgarab taalla oo kursigan ah haddii kursigooda aan la soo celin oo aan loo marin qaabka ay iyagu doonayaan iyo sidoo kaleeto mucaaradka. Guddiga xalinta khilaafaadka waxaa lasoo warinayaa inay aada uga fiirsanayaan natiijada kursigan. Warar hoose oo aan helnay iyaguna waxay sheegayaan in lagu qalqaalinayo guddiga in ay dib isaga dhigaan natiijada kursigan, taas oo ah qorsho markaasi ay doonayaan mucaaradka in ay ku cadaadiyaan guddiga xalinta khilaafaadka, sidoo kaleetana ay shacabka uga dhaadhiciyaan in kursigan uu yahay mid aan loo marin habka sharciga waafaqsan yahay. Muddo dheer waxaa laga cararayay laba doorasho oo isgarab taalla, laakiin waxaa jirta cabsi ku saabsan in mucaaradka ay qabsadaan doorasho kale, siiba kursigan iminka horyaalla guddiga xalinta khilaafaadka. Daahir Maxamuud Geelle, Jibriil Ibraahim Cabdulle, Taabit Cabdi Maxamed iyo Cadow Cali Gees oo dhammaan qaba damaca madaxweyne Soomaaliyeed ayaa ka mid ah siyaasiyiinta jufada iskale kursigan, taas oo sii adkeynaysa in xiisadda kursigani ay si adag kusii jiitanto, maadaama dhammaan xubnahan ay yihiin kuwa kasoo horjeeda Farmaajo ama mucaaradka la safan. Madaxda Galmudug ayaa iyagana la sheegay inaanay waxba ka dhihin buuqa kursigan ka dhashay oo u muuqday inuu usoo wareegay dhanka magaalada Muqdisho, waa mucaaradka iyo Farmaajo. Geesta kaleeto, kursiga Hob 103 ayaa ka mid ah kuraasta sida weyn la isugu hayo. Kursigan waxaa muddo dheer ku fadhiyey Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaas oo laba jeer noqday afhayeenka Golaha Shacabka. Jawaari ayaa ku dooday in loo diiday xuquuqdii dastuuriga ahayd. Wuxuu kasoo tegay magaalada Baydhabo kadib markii laga hor istaagay fursadihii tartanka oo dhan, waa sida uu sheegay. Kiiska Jawaari lagu celiyey waxaa la sheegay inuu ahaa mid siyaasadeed oo lagu hortegayay inuu beri qaato kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xubno ka mid ah waxgaradka beeshiisa oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa cambaariyey tallaabadaas, waxayna sheegeen inay dhaawac weyn tahay in Jawaari laga hor istaago inuu cod weydiisto beeshiisa. Howsha kursiga Jawaari waxaa magaalada Baydhabo u tegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Horey guddigaasi waxay u joojiyeen doorashada kursigaas, laakiin hadalkooda lama dhegeysan. Waxay la kulmeen Jawaari, haddana waxay ku jiraan shaqo culus.
Guddigaasi ka tirsan waxay sheegeen inay macquul tahay in mar kale natiijada kursigaasi la laalo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale la sheegay inuu ka mid yahay dadka sida fiican ugu qanacsan xaaladda doorashooyinka labadaas kursi, hase ahaatee uu doonayo inuu iska dhigo nin dhexdhexaad ah. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo la kulmay Roble waxaa haystaa culays badan oo la xiriira sida uu Jawaari markaasi uga hortagay inuu kursigaasi u tartamo, iyada oo cadaadiskaasna inta badan oo kaga imaanayo dhanka mucaaradka oo iyaguna aaminsan in Lafta Gareen uu yahay nin si weyn ula shaqeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa hagaag, waan idiinla soo wadaagi doonaa haddii Alla idmo wixii warar ah oo kusoo kordha doorashooyinkaasi ama kuraastaasi go-aanka laga gaarayo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Markana wararkeena kale ayaan eegayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkiya ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya kulan uu ku taageerayo madaxda ku xiran Villa Soomaaliya inuu ku qabto magaalada Muqdisho iyo Qoorqoor oo hordhac u ah kulankaasi. Madaxweynaha dowladda ayaa waxa uu wadaa qorsho markaasi uu taageero kaga sii raadinayo maamulada kooxda Villa Soomaaliya, maadaama uu arkay sida doorashada ay hadda ku bilaabatay. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe uu isagana ku sugan yahay Muqdisho, qorshuhuna uu yahay Lafta Gareen inuu yimaado magaalada si markaasi kulan wadajir ah ay ula yeeshaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankan ayaa wuxuu noqon doonaa mid markaasi walwal iyo walaac cusub ku abuura siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu aan markaasi ku qanacsanayn sida doorashooyinka markaasi ay u socdaan, maadaama aanay helin xildhibaanadii ay ku kalsoonaayeen ama xildhibaanadii ay markaasi rajeynayeen, intooda badanna ay heleen ama uu helayba Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxayna kulankan Farmaajo iyo maamulada taabacsan uu ka dhacayo Muqdisho ay noqon doontaa tallaabo kale oo murjin karta oo xitaa keeni karta in mucaaradku ay hubka qaataan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa horey ugu hanjabay inay tallaabo adag qaadi doonaan haddii aan laga fiirsanin tallaabooyinka ku saabsan doorashooyinka wadanka ka soconaya. Waxa ay ku baaqeen in markaasi doorashada la joojiyo, iyaga oo ra-iisul wasaaraha ka dalbadeen in uu arrinkan soo farageliyo. Islamar ahaantana ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in doorashooyinka ay sii socon doonaan, islamarkaana loo baahan yahay in doorashooyinka ay noqdaan kuwa dah furan, isaga oo dhowr jeer kulamo la qaatay guddiyada doorashada qeybahooda kala duwan. Si kastaba, Madaxweyne Farmaajo iyo maamulada taabacsan ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa la filayaa in ay markaasi usoo saaraan xildhibaano badan oo madaxweynaha ka saacidi doona inuu mar kale soo laabto ama kusoo laabto Soomaaliya taladeeda. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan. Markana ra-iisul wasaare Roble ayaa hay-adaha ammaanka faray inay si deg deg ah maxkamad u horkeenaan askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo Muqdisho ku dilay wiil iyo gabar walaalo ahaa. Ra-iisul wasaare Roble oo markaasi war ka soo saaray dhacdooyinkaasi ayaa sheegay in aan la aqbali doonin mar dambe in askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ay ku dilaan dadka shacabka ah aan waxba galabsan, islamarkaana ciidanka booliiska waxa uu uga mahad celiyey soo qabashada eedeysanayaasha. Waxa uu sidoo kale u ballan qaaday ehelada dhalinyaradaasi lagu dilay magaalada Muqdisho in ay cadaalad heli doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan xanuunka iyo murugada la qeybsanayaa ogana tacsiyeynayaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen, Allah u naxariistay, dhalinyaradii xalay iyo galabta lagu dilay Muqdisho ee Sakariye Maxamuud Xuseen, Suude Maxamuud Xuseen iyo Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud oo caawa isagana la dilay. Waa tallaabo wanaagsan in ciidanka booliiska soo qabteen eedeysanayaasha. Waxaan farayaa inay si deg deg ah sharciga loo horgeeyo sida eheladooda iyo asxaabtooda ay cadaalad u helaan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Iminka dowladda waa ciidanka booliiska ayaa si bareer ah u dilay Sakariye Maxamuud Xuseen, Soode Maxamuud Xuseen oo isla dhashay iyo Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud oo isaguna habeen hore la dilay. Waxaana kasii horeeyey labadaasi walaalaha ahaa oo habeen hore iyagana lagu dilay isgoyska Dabka oo ah meelaha ugu muhiimsan ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay sida weyn uga xoogan tahay. Geesta kale, booliiska Soomaaliya waxay sheegeen inay soo qabteen Askartii ka dambeysay dilka dhalinyaradii Muqdisho. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dilkii xalay ilaa iyo habeen hore askar ka tirsan dowladda federaalka ay ka geysteen magaalada Muqdisho, dilalkaas kuwaasoo ay ku dhinteen dhowr qof oo dhalinyaro ah. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, Shanta TV aad ka daawanayseen. Fadlan daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tanaga 11, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Oo aad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada wararka iyo sida markasta aad inoola socotaane. Nabadi.